Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena YouTube Dhaayaha Nolosha. Maanta channelka waxaa igu martiya dhalinyaro qaali oo haldoor muhiima, waxa weeye khabiir Khaalid Nuur Cali Caateeye iyo weliba injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Shooli. Waa dhalinyaro aad caan u garaysiin. Maanta waxaan weydiinayaa su'aalo muhiima. Kusoo dhawaada channelkeena. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa mataqaanaaye Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Awalan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale inagu kulmiyey goobtani, TV-gan, stuudiyahan, channelka Dhaayaha News. Dhaayaha News, Farxaan, waan ku dhowahay inaan maanta soo booqdo oo kasoo dhex muuqdo. Aad iyo aad baan horta ay la qurux badan tahay. Marka waan ku dhowahay TV-ga channelka Dhaayaha News.
Waayahay, sharaf bay noo tahay annagana inaan channelkayga nagu soo booqato. Khaalid, soo dhowow adigana.
Aad iyo aad baan u dhawahay, Farxaan baan idhahdan, aad iyo aad baan naga dhawahay. First one bay tahay, waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo channelkaaga. Aad iyo aad baana kugu hambalyaynayaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Channelka Dhaayaha Nolosha. Waxaana ku leeyahay keep going, xaggaa hore uga dhaqaaq.
Hore u soco.
Aad baan ugu dhawahay, aad baan ugu dhawahay.
Hore u soco. Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaan siinayaa mataqaanaaye Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxa weye su-aasha koowaad waxay oranaysaa: gaalada iyo muslimka maxaa inoo dhexeeya? Farqiga inoo dhexeeya gaalada iyo muslimka muxuu yahay?
Horta waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta gaalada iyo muslimka waxa inoo dhexeeya, horta gaalku waa gaal, muslimkuna waa muslim. Kow, gaaladu waxay noo dhexeeya horta ee aan ku kala duwannahay waa salaada ugu muhiimsan, salaada.
Waxa weeyaan Khaalid baa su-aasha labaad siinayaa. Sheeg suuradda la akriyo maalinta Jimcaha ee muhiimka ah, suuradda Jimcaha la akriyo.
Ee muhiimka ah waa suurad ku saabsan, soo maha, jimcaha?
Maalintaa Jimca unbaa suuraddaa la akriyaa oo suurad Nebigu akhriyi yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Niyow, way igu dhex wareegeysaa suuradda iyada. Jimcaha baa la akriya, soo maha?
Haa.
Waxaan u malaynayaa inay tahay fascaw ilaa dikrillaahi suuradda.
Ka faa'iidayso suuradda Jimcaha la akriyo adigu taas.
Horta haddaan ka faa'iidaysto suuradda uu walaalkeyn garan waayey, waan isku dayayaa inaan ka faa'iidaysto. Waxa weeya suuraddaasi aniga laftarkayga way igu dhex wareegeysanaysaa. Haddana haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa suuraddaasi Suuratulkahfi.
Ansax, saad ku guulaysatay. Waayahay, su-aashii labaad ee mataqaanaa Cabdiraxmaan waxay ku oranaysaa: xildhibaanada ee gobolka Awdal uu ku leeyahay Jamhuuriyadda barakaysan waa imisa?
Horta siyaasaddaasi inkastoon yar xiiseeyo oon doono inaan ku dhex jiro, haddana kuma bedlin oo uma dhul dalooli. Waa 13 xildhibaan baan u leeyahay.
Waayahay, su-aasha labaad ee Khaalid ayaa siinayaa. Sheeg madaxweynihii saddexaad ee soo mara Somaliland.
Sax, madaxweynihii saddexaad ee soo mara waa Daahir Riyaale Kaahin.
Madaxweynihii saddexaad.
Waayo Cabdiraxmaan Tuur baa u horreeyey, Cigaal baa ku xigay, Daahir Riyaale saddexeeyey.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa ee Cabdiraxmaan aan weydiinayo waa maxay af cashada waxa lagu yidhaahdo af Soomaali?
Su-aal waxaad ila gaaday horta dhaqana waa su-aal muhiima. Haddii aan garan waayona waa igu ceeb. Marka waxay noqonaysaa cashada haddaan isku dayo waxa lagu yidhaahdaa xiraab.
Iraab. Su-aasha ugu dambaysa Khaalid waxay ku oranaysaa: sheeg caasimadda dalka Masar.
Caasimadda dalka Masar, niyo caasimadda waan garanayaa. Dalka Masar soo ma ahayn?
Waa su-aal aad u fudud, waqtigu waa dhow yahay. Haye, ka faa'iidayso Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baa siinaya.
Ka faa'iidayso, sheeg caasimadda dalka Masar adoo ka faa'iidaysanaya.
Anoo ka faa'iidaysanaya su-aashaasi walaalkay Khaalid ka soo wareegtay, haddaan isku dayo su-aashaasi waxa weeyaan waa caasimadda Dalka Masar.
dalka Masar.
Caasimadda dalka Masar, searching baan caasimadda dalka Masar.
Qaahira.
Saas ayuu ku guulaystay su-aashiisii ugu dambeysay. Guushu halkaa waxay ku raacday saaxiibkeen Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada ayaa nagu ximan channelka YouTube ee Dhaayaha Nolosha. Fiidiyoyada waan iisoo badin doonaa. Waxa weeye haddii aad mataqaanaa commentiga noogu reebo wixii aan khaladnay, wixii aan saxnayna commentiga aad noogu reebaysiin. Keep going.
Alxamdulilah, su-aalahaasi uu maanta walaalkeen Farxaan uu naga weydiiyey channelkiisa Dhaayaha News, horta waxaan u aragnaa uun su-aalo cilmi kororsiya oo aanu ka faa'iidaysanayno dhammaanteen. Su-aalahaasi waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada ku xidhan channelka Dhaayaha News oo dhan. Marka intaa iyo in ka badanba, Farxaan, oo inaad bulshada usoo kordhiso waan doonaynaa. Guul baana ku rajaynaynaa hadduu Ilaahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulley wuxuu na weydiiyey walaalkeen su-aalo cilmiga. Kulley qofku inuu wax garan waayana maaha cilmi darro, because uu faa'iido oo dhinaca dambe ka faa'iiday. Aniguna kulley waxun baan kororsaday. Walaalkayna kulley hambalyaan leeyahay intaa uu hayay cilmigaa ku dugnaana. Waxaan leeyahay xagga hore sii soco. Farxaan oo isna kulley nin magaranaysa bulshada in badan dee soo fikra fara badan la wadaaga, khaasatan isagoo in badan isaga waxay ku duwan yihiin oo dee su-aalaha uu na weydiinaya iska adkaayeen, haddana loo baahanya in la soo adkeeyo. Insha Allah gadaal ba iska soo adkeyn doonaa. Waxaana ku leeyahay Xaggaa hore usii soco.
Guul baa. Waayahay, guul.
Insha Allah if Allah say tomorrow anna insha Allah waan soo hagaajin doonaa.
Mahadsanidin.
Haddii aad
Asxaabta, subscribe channelka la
aad baad mahadsantihiin.